Sogea ugu horeeyo Guddoomiye Dayib iyo guddoomiyaha Sogea Jira Bashiir Soofe, marti sharafta qaalida ah, xubnaha ka tirsan hay-adda Sogea ee tamarta cagaaran, shirkadaha ka shaqeeya faraha badan, dhammaan mas-uuliyiinta isugu timid halkan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Salaan kadib, IBS waxay u tahay maalin kale oo runtii qurux badan oo wanaagsan bay u tahay. Saad ogtihiin mudde IBS wuxuu ka shaqeeyaa horumarka waddankan. Horumarku dhinacyo fara badan buu taabanayaa. Markii la yidhaahdo Soomaaliya dib u soo laabatay, Soomaaliya dib u soo kacaysa, waad ogtihiin energy-gu booska uu uga jiro in, maxaa la yidhahda, da'yarteenu shaqo hesho, in, maxaa la yidhaahdaa, waddankeenu warshado yeesho, in horumarkii waddanka runtii, maxaa la yidhahda, oo u hormaro. Energy-gu wuxuu ka mid yahay meelaha muhimka ah ee aan ka dhujinayno oo runtii xaqiijin doona in aan horumarkeena taam ka dhigno ayuu energy-gu ka mid yahay. IBS muddo horuu soo bilaabay inuu door weyn ka dheelo runtii sectorkan energy-ga, doorkaasoo aan kula partner garownay wasaaradda tamarta, runtii aan kula partner garownay iyo World Bank. Aan hore uga shaqaynaynay facility-ga dhan oo World Bankiga ee renewable energy-ga in IBS maamulayaad la socotaan. Saaxiibtinimada shirkadaha ku bahoobay Sogea halkaasi ka soo bilaabatay inaan soo baraarino, soo kobcinno, runtii fundkii ay ka heleen World Bankiga aan ku biirinno midkii ay kusii kobci lahaayeen, kusii dhaqaaqi lahaayeen. Facilitygaas beesadii ay ka heleen ama lacagtii ay ka heleen waxay u ahayd seed ama miro ay abuurtaan, laakiin beertu miro keliya maahane, waraabay u baahan tahay, kobcay u baahan tahay. Runtii IBS markii mashruuca weyne World Bank la launch garaynaya, haddaad xasuusataan, dhinaciisu wuxuu ka launch gareeyey qadarkii World Bankiga uu launch gareeyey 10% lacag u dhiganto 15 million oo nagu talagalnay 3daas sano ee ku xigtay facility-ga inaan kusii baraarino shirkadahaas. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa in shirkadihii hore u socdeen, shirkado badan soo dhasheen. Sogea oo shirkado yar ku bilowday xubnaheeda maanta iyadaaba dhowr iyo 20 sii maraysa, ee ka gudubtay, maxaa la caasimadda u gudubtay xataa inay ay member ka noqdaan shirkadihii kale ee dowlad goboleedyada ka jiray. Runtii waa bogaadinayaa Sogea. Maalintii dhalanaysay babygaas quruxda badan dadka wax ka soo gargardaadiyaan ku jiray. Maalintii xafladoodii launchingka waan joogay, ballamihii aan galnana sidii baan ugu taagannahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah korontada hadda noo daaran ee iftiimaysa ee AC-yadaas xoogga badan noo dhalinaysa in 95% ay ka imaanayso tamarta cagaaran. Waxaan hubaa in dhinacaas loo jihaysto tamar wuxuu u yahay budig u yahay. Waxaan rabnaa marka in aan tii aanan ka dhigin keliya ware, aan markhaati u yeelno oo war magaalo warqada ku yaalla ah la yidhi aan maanta warqadda isla saarno heshiiskaas oo saxiixan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan sii xoojinno iskaashigeenna dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya tamarta cagaaran iyo kuwa aan ka shaqaynba, in dhammaanteed aan sii xoojinaan rabnaa. Ulajeedka aan ka leenahana waa midkaan hore usoo sheego ah in Soomaaliya baraartay oo weynaata oo dhaqaale xoog leh oo dhallinyaradeeda shaqo u hesha ay meeshaa ka dhalato. Kaas nuxurkaasuu xambaarsan yahay. Ilaa idankiisna ila waa nagu guulayn, waana hubaa inaan ku guulaysanayno haddaan gacmaha isqabsanno. Halkan waxaan idinkaga iclaaminayaa in bangiga IBS uu yahay bangigii energy-ga. Saaxiibkiina dhow idinkala shaqayn doona, saaxiibkiina dhow idinkala shaqayn doona. Maxaa la yidhaha, sidaad aad hore ugu socon lahaydeen, u maalgashan lahaydeen, maalgelin uga heli lahaydeen, maalgelin weliba laydiin turo oo laydinku kaalmeeyo.
Iyo garab istaag rasmiya. Ilaahay idankiisna IBS wuxuu idiin noqon doonaa tiir aad ku taagan tihiin oo aad ku gaadhaan buurta aad damacsan tihiin inaad fuushaan. Soo dhowaadaan idin leeyahay mar kale, soo dhowaada. Bashiirna waxaan leeyahay maanta bahasha qudbasarada waa ka bixinaynaa. Soo dhowaada.